Markaad Shabaab gelaysay Soomaaliya iyagoon laga tukanin inaad Shabaab gashay adu?
Markii ciidamadii aan soo qabtay aan tukanay aan arkay, hadda ciidam nin askari ka mid ah weydiiyey.
Miyaa laguu been abuurtay qofkii godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa uu ku jiray, kuwana ay ka carareen in adiga ahayd, maa laguu been abuurtay?
Haddaanan ugu qancin lahayn in ay ayaga yihiin murtadiin ama gaali yihiin, ayaga naftarkooda ma isii dayi lahayn, isla bartanka igu dili lahayn.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha 11aad 2025, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay mar labaad u fadhiisanaysaa garmaqalka eedeysanaha Xasan Macalin Ibraahim, 31 jir ah, ina Shiniyow Maxamed Axmed, oo maanaystiisu ay tahay Salmaan, ku dhashay gobolka Bay, gaar ahaan tuulada Abees oo 18 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo, kaasoo ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad xeerka la dagaalanka argagixisada ilaa toddobaad iyo qodobka 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah inuu yahay xubin weyn oo Al-Shabaab ka tirsan una soo dagaalamay muddo aada u dheer oo ciqdi ah. Ciqdiga waxa weeyaan 10 sano wixii loo gaaro. Ku eedeysan inuu kala gaabiyo ummadda Soomaaliyeed. Ururkaas oo aynu ognahay waxay ummadda dhibaato u geysteen ayuu mambar weyn weliba ka ahaa. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Waxaa lagu soo qabtay ugu dambeyntii goob dagaal oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa stateska Jubbaland labadaba ay dagaalla aada u kulkul ku galeen, isla markaana ciidan badan ay ku dhinteen. Ayuu ku eedeysan yahay inuu ka qayb qaatay. Waxaan soo dhegeysanay qaybtii koowaad xeerlaalinta eedeedii, qodobka 114 qaybtiisa ama xarafkiisa e. Maanta waxaan dhegeysan doonaa, haddii la yidhaahdo, gabagabada iyo caddaymaha xeerlaalinta. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Xasan ku celiyo oon idhaahdo: maxaad ku daraysaa wixii aad maalinta dhaweyto aad qiratay? Wax badan oo ahaa inaad dagaalla ka soo qayb qaadatay oo Janaal aad ka soo dagaalantay oo Buuramareer aad ka soo dagaalantay oo Barjaal aad ka dagaalantay oo xisbada aad ka mid ahayd Jilib ilaa iyo muddo 11 sana ayaad qiraal u tahay. Marka maxaad ku daraysaa intaas?
Gudoomiye, horta waa mahadsan tahay. Marka hore ani intaan oo dhan la sheegayo hadda oo intaasa ku soo dagaalantay leeyahay, waxaan hadda inta badan qirtay maahan, waxyaabo yar ah oo kuu sheegay intii waxaa lagu dhigay kumanaan lagu dhigoya.
Adu soomaada dhihin Janaale waan ka dagaalamay?
Janaale aan ciidan Soomaali mala dagaalamin.
Maya, ii keedarta, Janaale waan ka dagaalamay sooma dhihin?
Waa dagaalamiyaa.
Buulamareerna waan ka dagaalamay sooma dhihin? Xisbada Jilib baan ku jirin sooma dhihin?
Ha.
Barjalaana waa meesha adoo ka dagaalamay laguu soo qabtay sooma?
Anoo joogaa liisoo qabtay.
Okaad, ari maad la joogtay Barjala?
Macarab muu joogin.
Adigu ciidankii dagaalamaya baad ku dhex jirtay soo maa?
Haa, ciidana ku dhex jiray, waa la iisoo qabtay, waa la iga rogay. Rag haddii laga rogoyan waa nin la soo qabtay, way mogtahay.
Miyaa laguu been abuurtay qofkii godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa uu ku jiray, kuwana ay ka carareen in adiga ahayd, maa laguu been abuurtay?
May, taas waa sax.
Qofka godkaa ku jiray oo godkaa ka dagaalamaya adigu aha soo ma? Okay, haye, intaas marka qiraal baa u tahay, maxaa kale oo aad ku daraysaa?
Wax kale aan ku daraya ma lahan, laakiin wixii oo aan afkayga sheegtay le inay liigu hukumo laakiin wax kale oo aan waab u jirin inay liigu qaado, taasaan diidanay bes.
Wax kale miyaa aan u sheegay?
Waxaa sheegtay Berdaalaa ku soo dagaalantay, hadda afkaada ka soo baysa gadoomiye. Anin Berdaal weligay maana tagin.
Bardaale ma dhimaanin.
Buulmareer iyo waxaan Berdaala.
Ma Janaale iyo Buulamareer baan ku yidhi iyo Barjalla. Barjalla meesha lagaa soo qabtay waayo.
Barjalaada markaas Berdaal u qaatay, Barjalaan waa liiga soo qabtay, taas ma diidini. Taasna ciidamad oo kolley oo nabad suguma ciidamada Soomaaliyeed aan xasuugina ma jirto. Ani nin muslim aan fiirina xabad ku dhuftayna ma jirto weligay.
Haye, Xasan Macalin, maxaad ka codsanaysaa maxkamadda?
Xeer ilaalihi wuxuu ku soo daray muslim ma ahayn ani, dadka aan isoo qabtay muslim ma ahayn ma dhihin ani.
Maxaad ka codsan baa lagu ade qareenka ku hadle.
Maya, taasaa iigu eeday, taas ina iska beriye lama horto.
Ani dadkii walaalay si fiican ay la soo dhaqmeen ilaa ana Kismaayo ka imaaday si wanaagsan, ayagoo xindho iga xirin, gacmo iga xirin, nadiif walaaltimo muslimnimo ay ula soo dhaqmeen. Kuwa ana sheegayo kuwa ciidamadii Burundeyskii maahane, Soomaalida Soomaaliyeed ma ahan, kuwa aan muslimiin ma ahan aan dhahay, muslim ma la dagaalin aan dhahay kuwaas ma.
Kuwa Soomaalida maxaa u taqaana?
Kuwa Soomaalida, aniga Soomaalida horey waxaa maya, markii horaan kuu sheega, aniga Al-Shabaab la joogay waxayna la dhihi jireen murtadiin, ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan. Ilaan runta Ilahi sheego roon mogtahay, runtan Ilahi waa kugu jecel yahay. Markii ciidamadii aan soo qabtay aan tukanay aan arkay, hadda ciidam nin askari ka mid ah weydiiyey, nin ma tukanaada idin dhexay see wax u jiraan aan dhahay, beena la idin sheegay, waana qaatay warkooda. Ilaan waa aan arkay ciidan tukanayo ama soomaya waa arkay.
Nin weyn oo qaangaara tahaye, ma magaalooyinka Soomaaliya oo dhan baad aaminsan in laga tukanin? Adi ma isagoon Soomaaliya laga tukan okaadi, adi Soomaaliya ma isagoon laga tukanin baad ka tagtay markaad Shabaab gelaysay? Soomaaliya iyagoon laga tukanin baad Shabaab gashay adi?
Maya, ananada tukanaagen.
Soomaaliya soo lama tukan jirin?
Soomaaliya waa muslimiin ay dhahan.
Sida majority-ga qof intay salaada ka tagaa waa jira, laakiin soo dadku ma tukan jirin?
Waa tukan jiray.
See lagaaga dhaadhiciyo adoo ku dhashay bay ku dhashay, ikaad adoo bay ku dhashay, see lagaaga dhiciyo dadka Soomaaliya uma tukadaan?
Warka lagu waxaa laiga dhaadhiciyey nimankan niman gaalo la shaqayso waaye, ayag iyo salaadba isku lahan. Haddii sooma hadda soonkooda Ilaahay ma aqbalay, kutaaba lagu akrinaa saasa lagu leeyahay. Marka wixii saas u qaatay, markii aan dambe aan arkayna inay dad muslimiin yihiin, si fiican ila dhaqmeen, waxay ayaga ii sheegeen waa ku qanacay. Haddaanan ugu qanacin lahayn in ay ayaga yihiin murtadiin ama gaali yihiin, ayaga naftarkooda ma isii dayi lahayn, isla bartanka igu dili lahayn. Su-aasha meesa igu weydiiyeen, aniga maxaa naga aaminsan tahay? New bilaawgii hore saasaa la ii sheegay, haddana ma idinka muuqato dad muslimiin walaalaheetiina idinka aaminsanaan dhahay.
Okay, maxaad codsanaysaa adi?
Dowladda hadda waxaan ka codsanayaa oo sharafta leh mudane guddoomiye inay ani xorriyadeyda dowladda si fiican i siiso oo wanaagsan. Maxkamadda iyo dowladda waxa isku jira lima ani ma kala kasa, laakiin maxkamadda waxaan ka codsanayaa marka inay xorriyadeyda si i siiso, ayada oo mahadsan 100%.